Caleema saarte, soo dhawowgaaso. Soke iyo walaalbaad xilkoodii sidaayo ku caleema saarte, soo dhawowgaaso. Sinjigaad ka dhalatiyo Soomaali weynba ku sacaba tumaye. Sinjigaad ka dhalatiyo Soomaali weynba ku sacaba tumaye.
Salligii rasuulkiyo suuradaha Qur'aanka iyo niyad samaanba kugu soo dhawayne, soo dhawowgaaso.
Soo dhawowgaaso.
Salligii rasuulkiyo suuradaha Qur'aanka iyo niyad samaanba kugu soo dhawayne, soo dhawowgaaso.
Soo dhawowgaaso. Samada laga doortay, samada laga doortay.
Cirkasay maroobiyo sagaloodkii baatay, dhulka doorka soo baxay.
Saxan saxa udgoono ku saaran koradiyo karaama ku saarane, soo dhawowgaaso.
Soo dhawowgaaso.
Soo dhawowgaaso.
Qada sharafkani ay diyaar galaysay, ay soo qabanqaabisay beesha Baahaweynta Bahaba Muuse ee Maxad Case ee halkan madasha maanta ah, waxaan ku soo dhawaynaynaa ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Ugaaska, maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaanada, caaqilada, sulaadiinta, culimaaudiinka, indheergaradka, aqoonyahanka, waxaan igu salaaminaa horta salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn waxaa ii ah madashan oon ku soo dhawaynayo ugaaskeenna soo jireenka ah, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo maanta booqasho inoogu yimid gobolkeennan Awdal, gobolkiisii, una yimid inuu u duceeyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow, farxad.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdii hore iyo madaxda imiga. Waxaan ka xusayaa guddoomiyaha gobolka Cabdow Axmed Aayar, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka, maayarka, waxa weeyaan salaadiinta, madax dhaqameed oo dhan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leed noogala soo qayb gasheen. Maaragtaa casuumaddan anigu aan fidiyey ee ugaasku inuu ku yar nasto aan ugu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Magale waxaan leeyahay, ugaas, soo dhowow ugaas, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Waxoogaa maaragtaa arrin oo farsamo ah oo maaragtaa miidiyuhu noo buunbuuniyey iyaana helay haddaan ree Awdal nahay. Arrin farsamo uun oo waa sidaa waxaan idhaahna, sidaa waxaan idhaahno, booskiisa cidna damac kama gelin kana geli maayo. Ma ay dhicin in la yidhaaho ugaas kalaa socda, ma ay dhicin in la yidhaaho ugaas maaha. Waxaa dhacday war sidaa waxaan u gallaya, sidaa waxaan u arrin farsamuun buu ahaa. Waa la noo buunbuuniyey, waxbaa noo hoos galay, shaashuu nagu noqday. Waxa weeyaan ugaas, shaashadii way baxday, tolkaa way ka baxday, adiguna waad u samirtay, si fiican baad ugu samirtay, way ka baxday. Waxa weeyaan walaalayaal, wixii Ilaahay aan ka baryanay, Allow doodii soo celi dhaha, dibaad u fiishaanadii waa maanta. Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi hilinkii habeen laga waraay hirta loo noqay baa. Walaalayaal, waxaan leenahay sidaa ugaaskeenna aan u soo dhoweynay, sidaa qalbiga furan lee wanaagsan een iskugu nimidnay, wixii dambe ee inaga qabyaana aan u sii wadanno, ugaaskeennana ducada sidaa aan uga furannay aan u sii labalaabno.
Maantana waxa qadada sameeyey Suldaan Abshir iyo markaa waxaan u mahadnaqayaa beeraha Maxadcase. Aniga laygu qabsan maayo malayn ee isku taxallujiyey siday Samaroon isugu soo dhowayn lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Baashuna imika waxay u muuqataa qori isku dhiib inay tahay ninkay ku hadhayoo dee diyaargarow. Asalaamu calaykum.
Waktiga Alla ugu talagalayna way dee iska dhacdaa. Ilaahigay madaxnimadii sidaa waxay yeeshaa sidii rayada u hoogaamaysay ee yacni ugaasnimadani sidaaba u yar hoogaamaysayoo innaguna waxaan garan lahay halka ay fadhiisanaysay. Waan garanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan garanay. Anu waxaan keliyaa kaga baxayaa, Ilaahay umaan wax weydiisanayaa ummadda iyada maxabada Allah isu geliyo, adka isu geliyo, isu geliyo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale salaadiinta dhaqanka, kuwa maqan ee jaanis la'aanta u maqan ayagana waan soo dhawaynayaa. Inay halkoogaa ku qabaan casuumadda un baan u malaynao nala qadeeyeen.
Ugaaskana raggii qaadi jiray kudhataa u xidhi jiray baan ahay, waana qaadayaa imakana. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Ceelashii la geyn jiray iyo dhulkii la geyn jiray waan geynaynaa insha Allahu, waana ku guulaysanay. Gellin baa la isla wareegaystay, laakiin way gashay dabinka, wayna soo dhammaatay sheekadaasi. Ugaaskuna xeradiisu waxa weeyaan habeen baa halkuu doono weeyaan dalkiisu. Habeenna Jigjiguu seexanaya, habeen Boorama, habeenna Saylac, habeenna Lughaya, habeenna meeshuu doono, sidaa weeyaan. Ilaahay baa
Noo aqbalay ducadii ugaaskana waynu qaadanaynaa, Ilaahay noo aqbalo. Kulley dowladdana sida ka muuqatay, badhasaabkuna u odhan doonaa, gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa. Haddii markii hore lalahaa dowladdu way ka yar gaabisay, may diidina, laakiin way ka yar gaabisay lalahaa, kamaanaan gaabina, maanta diyaar baanu nahay. Gacantii ugu horreysay ee ku dhacday ee soo dhoweysa waxay gacanta badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayir. Waana sidaa uu salaamay ee u soo dhoweeyey bayna uga go'an tahay inay dowladdu ilaa halka ugu sarraysa inay soo dhoweyso.
Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo maanta xafladdani xafladdii qada sharafeedka lagu sharfay ay tahay, aynu kula soo dhoweynay. Ugaas, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dowladdaadii. Waxaanu leenahay dhammaan dadkaagii oo ku jecel oo ku doonaya daraf ilaa daraf. Ma aha reer Boorama oo qura ama reer Awdal ama Awdal iyo Selen, laakiin waa Somaliland oo dhan inta ku soo dhaweynaysa. Waxaan salaamayaa oo mahad u celi u naqayaa runtii halka kan ciddii xafladda tan samaysay, salaadiintii samaysay, salaadiintii kale nala soo dhaweysay, dhammaan bulshada reer Awdal sida ay ugu jeelanayd ee ugu heelanayd soo dhoweynta ugaaska. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ugaas. Annaguna ka xukuumad ahaan ama magacii xukuumadda ku hadlaaya kuna matalaya xukuumadda ilaa halka u sarraysa, waxaan jeclahay in aanu kugu soo dhoweyno gacmo furan dalkaagii, xukuumaddaadii iyo dowladda maanta hogaaminaysa dhammaan. Waxaanu leenahay waa dowladdaadii, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa maalintu inay tilmaamayso maalin khayr qabta ay tahay. Waxaa ka marakacaya insha Allah raxmaadkayna dul taagan ee inagu shubmaayey ilaa intii aynu soo dhoweynta ugaaska aynu wadnay.
Ilaa intaynu qadaynaynay ilaa iminku aynu khudbadii ku jirno, insha Allah waxay noqon doontaa ducada ugaasku loo duceeyaa mid kacda oo maqbuul ku noqota. Waxaan rajaynayaa inuu ugaasku dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan.
Iyo shacabkii, dhammaan madaxda dowladda, cid kastaba waan salaamayaa. Soo dhaweyntaasna mid qaaliya ayaad ii samayseen maanta. Midaasna waa mid aan filayay inaan mar walba niyad wanaagga iyo kalgacaylkaan isku qabno in aan markaasi ka markhaati kacno ayaad muujiseen. Aadna waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay idinkii dad walaalaa oo wada shaqeeya oo dowladooda la shaqeeya oo ma arkaysaa mar walba isgarab taagan dowladdeena iyo shacabba, innagoo isku duuban ayaanu horumar gaadhaynaa. Ilaahay idinkii waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidaan jecelnahay oo niyadeena ku jirta inaan Ilaahay barino ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo rumeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midnimada iyo nabadgelyada maanta waddankeena iyo dhulkeena Somaliland. Maanta waa nabad, waa meesha keliya dad Soomaali ka fayow oo dhibaatada maanta ummaddeena kale Soomaaliyeed haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Innagana Ilaahay roobka inoo daayo, raxmaddaas Ilaahay nagu barakeeyo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo, midnimo iyo muwaafaqana Allah ina siiyo. Ilaahay awlaad khayr lana Allah ina siiyo. Dhulkeennana waa dhul muwaafaqa, Ilaahay muwaafaqada Allah ina
Kucaabaxa nabada noqo.
Ugaso, Ugaso Cabdirashiido, Ugaso. Ugaso, Ugaso Cabdirashiido, Ugaso.
Wanaag baa lagu cugtaye.
Ugaso, Ugaso.